Fanaaniinta inaan inagu mikrofoonka u dhiibo. Abwaan Dhega Jilco, soo dhawow iyo cidaynu soo dhaweynayno.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Kiin Jaamac oo nooga timi carrigaas Ingiriiska, halkana ku qaban doonta show 7da bishan soo socota. Halkan waxaa ku dhan fanaaniinta reer Nairobi oo dhan, waxaa ku dhan shacabkii fanka taageeri jiray, waxaa ku dhan taageerayaasheedii. Waxaan u malaynayaa dee meel qaadaba in la waayo dadkan hadda airportka isaas u taagan markay yimaadaan halka.
Waa tahay, Hani Qoraxay baa rabaa iminkana inaan u dhibo. Haniya, soo dhawo walaalo.
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Kiin Jaamac. Welcome baan ku leenahay Nairobi. Insha Allah showgeedana wuxuu dhici doonaa 7da bisha. Marka soo dhawaadaan leeyahay, jeelay gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Soo dhawo waan leenahay walaashay Kiin Jaamac, halkaan u taaganaa caawo. Waa kaa.
Waa tahay, mahadsantahay. Hadda madaxa baa tahay, waan kuu qabanaya, madaarkaynu joognaa.
Okay.
Haye, waan kuu qabanaya.
Marka horta waxaan salaamaynaa kaamermaankeena Raage Sadwad. Waxaan kaloo markaa aan soo dhaweynaynaa walaasheena qaaliga ah, fanaanadeena qaaliga ah, Kiin Jaamac. Soo ma garanaysid qosolka gabaxsiisay lakazi wakazina lakizakana lakatikazaza oo lazima adigu ku mudaya waxaygan Kiin Jaamac wada waxaygan. Marka waxaan dhihi walaasheen, waxaan dhihi lahayn welcome, kusoo dhawow. Xil waxaa kusoo aada qabow roob eh Yuusuf. Okay, waxaan dhihi lahayn kolley soo dhawow Kiin Jaamac, caawa ku taagannahay. Kolley wixii shidaal oo deen aan kusoo qaatane bacdal showlen ka rabaa.
Eegiga casaanka sabti aad tiri waa madow, waxa casaanka caawa.
Casaanka madowga sabti lagu dil rabe. Marka hada maasantiin, waxaan leenahay waalaheen ka soo qayb gala, ayagana soo dhaweeyey faaninteena qaaliga ah, Janis Ansiyo, Nimco Happy, Yubesani, Rasmi Reys, waqtigooda siino iyo hooyo macaan. Habartaa noo shamo.
Soo istaag, soo istaag yaa.
Habartaa noo shamo.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo fanaanad nagu qaali ah, Kiin Jaamac. Welcome to Nairobi. Annagoo ah bada fanaaniinta magaalada Nairobi, aad baan u soo dhaweynayaa. Inta kalena fanaaniinta kale dhamaystiraysa.
Asal asal baan ku idhi, dhinacanaan ku soo bilaabayaa. Boqoradaan rabaa inaan rasmi.
Wallaahi Kiina walaalo, waa dhowahay. Caawa farxadeyda lamaba koobi karaba, soo maahan? Halaas waa gashay, lama goyn karo. Waa Kiina, waxaa maanta waa qalbiga iiga taagan tahay. Walaashay qaali Kiin Jaamac, soo dhawow. Intanoo bulsho oo fanaaniin ah ku taageerto, fankaaga jecel, aday ku taagan yihiin. I love you ku leenahay. Magaalada ku soo dhawow. Khaasatan anin Rasmi Reys ah, waxaa ii tahay dhal fanaan, madaxa ii saaran tahay. Big respect. Dibazaan u gudbiyo.
Waa saxay, Ayuub Beesaan walaalo.
Horta aad waxaan u salaamayaa kaamirmaankeena Raagay Sadod Studio. Marka labaad, ilaa xilligan waxaan u taaganahay waa walaasheen fanaanadeena Kiin Jaamac. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi. Haddii 7da bisha iyo Sarkaasi Dome, insha Allah anduulaayidmo.
Soo maaha? War asal baa tahay baan ku Nimca Habiyey, walaalo soo dhawow.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin. England khaas ahaan baan kuu salaamaya adigana. Horta caawa waa habeen farxadeed, macnaha habeenkaan dhashay waxba igama duwana.
Waaw, maasha Allah, leeya Ciise walaalo.
Waxaan soo dhawaynayaa fanaanadeenna, fanaanku dhalay Kiin Jaamac Yare, anigana saaxiibtayda qaaska ah oo aad aan isugu dhownahay. Habeenkaas yaalna moogaanin oon laga maqnaana idin leeyahay. Macnaha qofka ugu horeeyana waa aniga habeenkaas. Waxaa laga yaabaaba inaa idinka sii hormaro kulligii.
Shantaad ka sii fadhiisatay.
Haa.
Waxaan halkan u taaganahay soo dhaweynaynaa fanaanadeena Kiin Jaamac. Farxad bay noo tahay inaan dadkana Soomaaliyeed oo dhan ay halkan joogaan oo ay soo dhaweynayaan xilligan oo xilli dambe ah. Dabcan waa la sheegay showgeeda inay Nairobi ku leedahay. Soo dhowow baan leenahay si guud anagoo isku duuma reer Nairobi. Waanu ku faraxsannahay inaad reer Nairobi nala noqoto. Ee soo dhowow baan leenahay.
Waa salaamantihiin. Waxaanu leenahay, waxaan soo dhoweynaynaa gabadhannadii, fanaanadannadii Kiin Jaamac ahayd. Waanu leenahay in adeertay kinta duushahay Kenyano ogu imowe. Waxa kalena idinkaa ku dari waa 7da bishan iyo Sarakaasi Dhum.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan Facebook saarabo, waxaan ka daba qayliyabo, caawa noo imaata walaashan qaali Kiin Jaamac. Soo ma garanaysid qosol gabac ka siisay. Waxa waaye fanaan fanaan dhala waaye. Leefa loo heesaa, no ario. Marka waxaan idhahaa Kiin Jaamac fanaanad fanaan dhalo waaye.
Waxaa dhalay Jaamac Yare. Waan ku raadiyaa, raaxaysan waayo, timahay rabloobo raamayste awga. Kiin Jaamac, marka waxaan leeyahay walaashii macaan, ku soo dhawow fanka, waa nooga weyn tahay, sharafaa muun tahay. Nairobina xilli waxaa kusoo aada qabow oo barakaysan, laakiin xilli kueel ay ahaan leed, hey, nama salaamin ordilede.
Waa tahay, aad ba u mahadsan yihiin. Waxaa Kiin Jaamaca, fanaanadeenna aad wada garanayseen, reer Nairobi in badan aynu sugaynay caawa halkan. Idlayarna waan ka fanaaniintii Nairobi oo dhan xabadi kama maqnaa. Waxaan kala xabadi ka maqnayn shacabka Nairobi ku dhaqan ilaa gobolladii baan kuudha oo yaacaysaa ayaa ku soo dhoweeyey. Waxaan ku leeyahay Kiinay, soo dhowow. Ilama kugu soo erceliyaa.
Faleefarkan qiimaha uu ku fadhiyo intee laga soo gaday?
Dhegajilici abwaankani turibaasa laga keenay. Abwaankani Dhegajilic baa jooga, fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo ummaddii oo isku wada xidhxidhan halkan. Kiinay walaal, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhowow magaalada Nairobi.
Thank you, xabiibtii, waan dhowahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabkayga, aad baan idin jecelahay saad ii soo dhoweyseen, sida qiimaha leh aad iigu taagnaydeen maanta dhan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ay u suurtageli weysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkayga oo ah 7da Abriil, insha Allah, iyo hoolka Sarakasi Dome. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin jecelahay. Thank you so much.
Showgeenna insha Allah wuxuu dhici doonaa 7da bisha. Hoolku waa hoolkeennii Sarakasi Dome. Fanaaniinta Nairobi oo dhan ayaa xaadir ku ah, insha Allah halkaa wada joogi doonta 7da. Dee saa shacabka iminka airportka usoo buuxiseen, halkaasna waxaan isleeyahay weliba fanaaniinta waxay dhahan shacabkan allo live u heesaa Kiin Jaamac. Annaga waxaan rabnaa livekaasna loogu heesayo.
Haddii aan macaanow macaanow murugada kalgacal iska maydhi lahaa oo aan marqudha ka marmi lahaa, macanaan marqudha ka marmi laaye, maankiyo qalbiga adiga mar hore iska maamusho.
Alla ya Ciise, ila muxuu idinku yidhi?
Neeftuur meesha ma yaallo, no.
Waa tahay, annaga fanaaniintuna Kiinay waa isku kaaya mid fanaankii yimaadaba waan soo dhawaynaynaa. Caawana farxad gaara ayay noo tahay boqoradda codka inay halkaas xaggana live muusig xataa ma jira, live idinku heesi doontaa. Thank you, insha Allah. Hay aad.